Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, xilli kasta idiin tahayba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum wabarakaatu. Soo dhowaada baan idin leeyahay. War badan baa xalay toole ballankan wuxuu ahaa maanta iyo arrimo badan inaan ka hadlo oo caasimadda Hargeysa khuseeya. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Sii share gareeya pageka, soo follow gareeya, starska taabta, wayna kaa kor u qaada pageka Mujaahidka, kor u qaada. Soo dhowaada. Halkaana inaabtidee baan ku arkaa Nuuro Qalanjo. Inaabti sidaasaan ku leeyahay madaxa korkiisa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hargeysi waa buuqday, buuq bay dayn weyday. Waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha xaqiiqda ah, cadaalad darrada la huursanayey, dulmiga la huursanayey ee intaaba haddana loo arkaya la lahaa war halkan waa caasimadii, bal aynu aamusno. Waxa weeye Hargeysa waxay ahayd afar degmay ahayd. Waxaa la odhan jiray degmada Iftiin oo iminka loo yaqaano Axmed Dhagax, degmada Guryasamo oo loo yaqaano iminka Maxamuud Haybe, 26-ka Juun oon magaceedu isbedelin iyo Gacan Libaax oon magacoodu isbedelin. Afartaa degmay caasimadda Hargeysa ahaan jirtay. Waxay ahayd si cadaaliya ayay ku dhisnayd magaaladu. Cadaaladda ay ku dhisnayd waxa weeye afarta degmo waxay ku kulmi jireen santarka magaalada Hargeysa, suuqa dhexe ee Hargeysa ayay ku kulmi jireen, ama saa u taqaanaa suuqa dhexe. Suuqa dhexe oo Hargeysa oo ku salaysnaa dhammaan shacbiga halkuu iskugu imanaya ganacsigooda in afarta degmaba ka qayb galaan. Waxaa jira afar guri oo afar koone kasoo kala jeeda isgoyska Hargeysa. Waan idiin sheegi doonaaye, afartaa guri guriba degmaa xukumi jirtay. Waa halka keliya iskugu iman jireen afarta degme ee Hargeysa. Waxay iskugu iman jireen Telesom, waa guriga Jirde Xuseen ee suuqa dhexe ku yaala, Telesom ee kaadhkaiyo wax laga soo furtay, saadadkiiyo wax. Isgoyskaas markaad bari u raacdo waxaa halkaa ka soo jeeda Daarasalaam. Isgoyskaa hortiisa ah Daarasalaam ku yaalla ee waddada isku karoosto. Daarasalaam waxaa xukumi jirtay Gacan Libaax. Fooqa Daarasalaam ka soo horjeedana waxaa xukumi jiray Juun. Labada hawd ka soo eegayana midna waxa xukumi jiray Axmed Dhagax, midna waxa xukumi jiray Maxamuud Haybe. Suuqu afartaasuu sidaa ugu qaybsanaa. Arrintaas oo ku salaysnayd dhaqaalaha suuqa ka soo baxa inuu afartii degmaba si xaqa ugu dhaco. Si kastaba ha ku dhacdo, degmooyinkii qaar baa la dulmiyey, laga hiiliyey, maayarre yimi baa ka hiiliyey, ama maayar keliyaba ayaa ka hiiliyey. Degmada Axmed Dhagax ama la odhan jiray Iftin, dhammaan suuqa wixii ay ku lahayd ee cashuur ka qaadan jirtay oo dhan waxaa lagu daray Juun. Markaad ka bilowda, ka bilaabanto halka Telesom bridgeka ama albeerkadeena Maxamediid iyo Hadhwanaag marka laga bilaabo ilaa iyo marka la gaadho hotel Feras July, iskuulka Feras July, ilaa madaxtooyada, ilaa Imperial Hotel, ilaa maxaan ku dhahaa Manga Hotel, waxay dhammaan wada haayeen ilaa saldhigga dhexe. Intaa markaad marto wixii laamaydaa madaxtooyada hormartay hawd ka xigaa waxay ahaayeen Axmed Dhagax.
Maanta Hadhwanaag markaa kasoo bilowday ilaa ina Maxamed Iid waxay ka mid yihiin Juun. Albeerkada ina Maxamed Iid iyo Hadhwanaag way iska soo horjeedaan. Halkaa markaa kasoo bilowdo biriishka waxay dhammaan lacagta ku dhacdaa Juun. Waa dulmi iyo cadaalad darro hal shakhsi kula kacay caasimaddii Hargeysa ee sida sharciga ah ee xaqa ah u qaybsanayd. Waxaan halkan baaq uga dirayaa marka u horeysa maayarka iyo dhammaan golihiisa deegaanka iyo guddida fulintaba. Waxaan leeyahay ummadda waa u dhaarateen, waa in suuqii Hargeysa lagu soo celiyaa afartii degmo ee asaliyan aasaaskii Hargeysa ahaa. Afartaa degmo afartii ka beermeena afartan unbay daba fadhiyaane, waa in afartaa lagu soo celiyaa suuqii santarka ahaa. Santarka Hargeysa waa in cashuurtiisii si sharci loo qaybsadaa. Ma dhacayso cashuurtii in la yidhaahdo laba degmo unbay ku dhacaysaa. Baaqayga labaad waxaan u dirayaa Maxamuud Haybe oo ay ka farcameen Maxamed degmada Maxamed Mooge, Axmed Dhagax oo ay ka farcantay degmada 31-ka Mey. Ayaan baaq u dirayaa dhammaan madax dhaqmeedkooda, dhallinyaradooda, salaadiintooda, cuqaashooda. Intaa wax kale ka hadlaysaan waxaa xaqa inaad degmooyinkaa u soo celisaan xadkii ay la lahaan jireen degmada 26-ka Juun iyo degmada Gacan Libaax, inaad u soo celisaan cashuurtoodii ay ka qaadan jireen santarka Hargeysa ama suuqa dhexe ee Hargeysa oo si xalaala afarta degmaba u qaybsan jireen. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Axmed Dhagax iyo reer Maxamuud Haybe waa inay arrintaa ka dhidhidaan, waa in suuqa dhab ah ku soo celisaan. Mar haddii maanta cashuurii la kala sheeganayo, aniga cashuurtayda deegaankaygu inay degmo kale ku dhacayso waa inaydaan yeelin. Waa cashuurtii baa dee la kala sheegtay. Annagu waxaanu aaminsanayn cashuur meel kasta ku dhacdaa waa Somalilandun, meel kasta ku dhacdaa waa caasimadii. Mar haddii la kala sheegtay, anigana cashuurtayda qof kale laabta ku garaaci maayo, ima odhanaya anaa cashuur badan. Waxaan leeyahay taasi waa qodob. Bare bulsho, golayaasha reeraha, meel kasta waa inay arrintaa kaga ololaysan in ay xaq ku soo noqoto, cadaalad ku soo noqoto. Cabdikariin iyo guddidiisa fulinta iyo golaha deegaankana waxaan leenahay war cadaalad ummadda u qaada oo deegaankii Hargeysa ee ummadda u dhexdahaa ee suuqii dhexe afartii degmaba sidoodii ku soo celiya. Waayahay, qodobka labaad ee isdul taagaya, Hargeysa waxay ahayd afar degmo: Iftin, Guryo Samo, 26-ka Juun iyo Gacan Libaax. Run baynu ku wada hadlaynaa. Afartii degmo afar bay dhaleen. Ma maqashay waraaba utaag? Annaga qoladaydii arag degmo waraaba utaaga Axmed Dhagax laga jaro laydhaa 31-ka May, doorasho deegaanba ma leh. Maxamuud Haybena waxaa laga jaray Maxamed Mooge oo doorasho deegaanba ma leh, ka sanduuq gaaraba ma leh. Gacan Libaaxna waxaa laga jaray Macalin Haaruuno, iyana waa ila mid. 26-ka Juun Koodbuur baa ayaa laga jaroo degmo doorashay leedahay. Waxaan taasna ku baaqayaa sidaa suuqu ugu sinaa ee sidaa balaasta u ahaa ee loo kala qaybsan jiray ayaa afarta degmana afartii degmo doorasho ahaaya. Afarta degmo afartay dhaleen waa in ama doorasho degmo ay noqdaan afartuba, ama waa inay afartuba waraabutaag noqdaan. Waxaa aada iyo aad anigu reer kama hadlayo kale. Koodbuur waxay ku biirtay degmo doorasho. Maxaa aniga ii diiday inay ku biirto 31-ka May? Maxaa u diiday Macalin Haaruun iyo Maxamuud Haybe inay ku biiraan? Caqliga yaan laydinka xadin. Waxaan idin leeyahay waa in arrintaa deg deg loo ansixiyaa degmooyinka Macalin Haaruun, Maxamed Mooge iyo 31-ka May waa inay degmo doorasho noqdaan. Annagu ma waraabowtaag baa arabow sidanaysaan? Ciidagalo ma waraabowtaag baa sidanaysaan? Iyo Saxaaqow waraabowtaag baynu Hargeysa dhex sidanaa, degmooyin aan jirin be oo aan macal sanduuq gaaraba lahayn baynu sidanaa.
Adeer, waa la isku soo baraarugay. Hargeysa iyada albaabadii waa la garaacay. Idina garaacda, idina garaacda. Adeer, waa idin sidee? Magaaladii dhammaydba adiga waraabowtaag laguu dhiiba, lagu yidhi Garxaajisow laba degmo waraabowtaaga qabso, 31-ka May iyo Macali Haaruun. Hadda maba ansixisna. Arabow, 31-ka May qabso. Haba Sacad Muuse Koodbuur qabsada, waa idii ansaxsanto, waa degmo doorasho, 28 sanduuqna way leedahay. Oo marka annagu ma waxaanu sidanaa muxuuha ma maxay ahayd wixii la odhan jiray, ma waraabowtaag baan markaa sidanay? War ileen degmaba maynaa sidan, ileen cashuurta unbaa laynaga qaadaa. Waa degmooyinka Maxamuud Haybe iyo maxaa ahayd Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun iyo 31-ka May, ileen cashuur unbaa laynagaga qaadaa. In badan baanu qaylinaynay dadka wax fahma. Laba qodob deegaankaasi waa inay ku dagaalamaan: in Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax santarkii suuqa ay kusoo noqdaan Hargeysa oo qaybtoodii qaataan cashuurta, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Macalin Haaruun iyo Maxamuud Haybe iyo 31-ka May waa in si degdega loo ansixiyaa, looga howlgalaa. Waa inay Hargeysa sinaato. Haddii degmaa la ansixiyo, ta kale waa la ansixiyaa. Haddii degma kusoo birto, waa inay mid kale kusoo birtaa. Qodobka saddexaad, degmo saddexaad baa kusoo birtay oo la yidhaahdo sagaalaad oo la yidhaahdo Gacma Dheere. Waxaa golaha deegaanka looga fadhiyaa inay Digaala ilaa Halleeya kusoo biirto, Masalla Galbeedna kusoo biiro. Masallaha galbeedka oo ilaa Habaasweyn ilaa ina cunayaa ilaa maxaan ku cunaqabada isna waa inuu kusoo biiro. Degmo maalinta la magacaabo waa in adeer Hargeysa waxay ahayd isleeg, reere isleeg bay ahayd. Yaan caqligeenna cashuur yar iyo cashuur baana laga qaadaa laynagu qaldin, wax sharciyaynu ka hadlaynaa. Marka waxaan leeyahay shacbiga degmooyinkaa ku dhaqan, siyaasiyiintooda, madax dhaqmeedkooda, dhammaan waa in arrintaa fadhiga ah ka kacdaan, yar iyo weyn, golayaasha ka hadashaan, golayaashiina hoose ee qabiilada ka hadashaan. Waa inay madax dhaqmeedku ka hadlaan, waa inay cuqaashu ka hadlaan, waa inay salaadiintu ka hadlaan, waa inay dadkan xaqoodii la doono. Ma noqonayso Hargeysa inay sidaa noqoto, degmada aniga lay magacaabana waraabowtaag noqoto, ta cid kale loo magacaabaana noqoto degmo sharci ah oo doorashada ka qayb galaysa oo sanaaduuqdoodii gaar u laho, wax kasta gaar u leh. Ma soconayso. Hargeysa ama afartii degmay ku noqonaysaa ama afartii degme ee ka daba yimid si sharciga loo wada aqoonsanaya, waana ta cadaaladda ku dhisan. Qodobka labaadna, afartii degme ee suuqa wada qaybsan jiray waa inay sidoodii usoo noqdaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Arrintaa meel fog iyo meel gaaban iyo meel dheer iyo gole iyo qabiil iyo qudh mid kastaba kaga hadla. Aad iyo aad baan idiin salaamay.